Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri:
الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan gelaynaa insha Allahu salaada.
Allah u naxariistee, waxaa masjidkan aan ku suganahay oo lagu magacaabo Masjid Tawfiiq, dadkuna ay u yaqaanaan Masjidka Macalin Dhiblaabe, salaada janaasada lagula tukaday ganacsade Xaaji Maxamed Cumar Aw Xasan oo ku magac dheeraa Dhagahoor. Marxuumka ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, meydkiisana dhowaan ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiro xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil, qeybaha nabadoonnada ee culamaa udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka soo qayb galeen salaada janaasada ee lagula tukaday Allah u naxariistee meydka marxuuma Xaaji Maxamed Cumar Aw Xasan. Salaada janaasada kadib waxaa goobtan ka hadlay culimmadii iyo sidoo kale nabadoonnadii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii markaasi halkan ka qayb gashay salaada janaasada, waxayna Alla uga baryeen in uu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, islamarkaana waxa ay si kooban uga hadleen marxuumka iyo sidoo kale taariikhdiisa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gadaashiisana Alla nama fidneeyo, gadaashiisana Alla nama fidneeyo. Intii isugu timid oo muslimana Allah cafiyo, muraadkiina kor Allah ka dhigo, ceebtiina Allah asturo, muraadkiina taam Allah ka dhigo, isagana jannadii Allah geeyo Ilaahay idankiisa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Rogaaye, qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay ama soo buuxiyey janaasada ay ugu horeeyaan mashaayikhda. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasana ka siiyo, asigana qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo caruurta khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala sabri iyo iimana ka siiyo, jannatii firdowsna Ilaahay ugu bashaareeyo.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo garadkiisa iyo muuqaalkiisa tiqiina samari imaan Allah ka siiyo. Intii ku soo dadaashay waxaan ognahay inuu taraajo dheer soo maray, dembi dhaaf Allah uga dhigo wuxuu soo maray. Haddaano haddii qabriga maanta loo wadana janna fardowso Allah ka waraabiyo, fardowso Allah ka waraabiyo. Intii kusoo dadaashana muraadkooda Allah sahlo. Caruurtii iyo ahalkii uu ka tegana samri iimaanaan leenahay. Qaas ahaan wixii joogaa la kaashadaa, carruurta kor Allah ka dhigo, kuwii asagoo kala wada naqda waaba yihiin Allah ka dhigo. Anugana Alla sukaayo cafiyo, asigana cafiya masaabaxaan dhahno. Ahlo asalaama.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen aan jeclayn, Allah u naxariisto, Ilaahay macbuuda qabrigiisa u waasiciyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa annagoo dhanna isaga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo owlaaddii oo uu ka tegey ayaan uga tacsiyeynaynaa, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay su-aasha xaqa ha ku sugo insha Allahu tacaala. Wixii uu ka tegana Allah noo barakeeyo insha Allahu, asagana inta u tago doorkooda Allah ka dhigo.
Xaaji Rogaaye maantay waxaan ka aragnay janaasadiisa jameecada soo xaadirtay inuu ahlu khayr yahay. Adduunyadana waxaan markhaati uga ahayn ficilka iyo hawsha uu ka sameeyey inuu ahaa nin samafalo ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo dadka masaakiinta gargaari jiray. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan uga tacsiininaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan owlaadiisa oo aan ognahay sida uu wax u soo baray iyo sida uu u hagaajiyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta waa dhimanaa. Xaajigaas aan halkan maantay aan janaasadiisa ku dukannay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannadiisa ha ka waraabiyo. Xaajiga nin saciima oo wanaagsan ayuu ahaa, oo wuxuu dadkan iyo dalkan u soo qabtaan ognahay. Maanta kama gaarno inaan ka faallayno wixii uu dadka iyo dalka u soo qabtay, laakiin insha Allahu tacaala waqti kalean u heli doonaa. Maanta waxaa nagu waajibaya inaan gurigiisi geyno una ducayno. Marka waxaan leeyahay intii maaragtay uu soo xaadirtay janaasadiisa iyo intii kaleo dhammaan dadka ahladaah oo u yimid inay ka qayb qaataan aaskiisa, waxaan leeyahay adinkana dembi dhaaf Allah idinka siiyo, isagana Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, owlaadda iyo ahalkii uu ka tegana kulligood Allaha barakeeyo.
Geeridaanna Ilaahay maaragtay dadka Ilaahay ummadda ha u kala dheereeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Maxamed Cumar Xasan ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Inta janaasadiisa kasoo qayb gashane ajirkii la sheegay in janaasada laga hela Allah siiyo. Walaalkayn qof kasta waa dhimane, waqtigeeda dhaafimee. Adduunyo intuu joogay nin nacfi badan oo dhaqanka la shaqeeya oo culummada la shaqeeya oo samafala oon ognahay inuu ceelal badan iyo jidad badan bixiyo u ahaay. Adduunka intuu joogo nacfigaas qiimaha badan au lahaaye, aakhira hadduu tagana int kuwa ugu doorroon Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Dhammaanteen anoo nafsadayda ka bilaabaya sabr iyo iimaan Allah laga siiyo. Saaxiibbadii, ahalkii, owlaaddii, hooyooyinkii, dhammaantood sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Marxuumka ayaa lagu wadaa in goordhow lagu aaso qubuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.